Horta inaan isbeddel samaynaa fiican. Waxaan ballan idinkaga qaadaynaa nin intii la soo doortay guddi uu xirtay, ninkan hadduu baarlamaanka soo galo, Ilaahay u nasiibo, waxaa ballan ah inaanay 10 nin ama 30 nin oo guddi ay meel ku xiranin. Waa naga ballan. Gacantaasaa loogu haynaa. Dadkii dhalaa taagan, odayaalka dhaleena kuwane. Raggan fadhiya meesha waa ilmo Cabdiogle, Barre Cabdiogle, Cali Cabdiogle, adeerihiisaa wada taagan. Isbeddel inaan keenno, maxaa kuu danne anna iyo danne waayo. Ma ogin nin intaa iska doorato iska foofo, waan ku soo daalnay. War xisaabtama, nala xisaabtama, aan la xisaabtanna ninka markaan soo dooranno. Horta taasayto aan ku fikirno.
Haasto imaamkii Kenya oo dadka wadi jiray waa reer Cabdi Ogle. Luskuma haasta Maxamed Suweyne, muranka ma jiro. Inta ayaga shaqaynayeyna dadka leen buu ku jiray, waxna waa loo qaban jiray. Laakiin nasiib wanaag, markay wareegeen wareer badan baa dhacay. Maxamed Suweyne wuu wareeray, dhaqankii uu lahaa iyo waddadii uu lahaa wuu ka dhumay. Gadaashana magacii Wasuuleed iyo reer Cabdiogle way ka wareegeen madaxdii ay ahaayeen. Wareerkii baan ku taagannahay. Taa luskuma haasto inuu wareer dhacay. Waa malhabaabnay, meel aan jirno iyo meel aan ka soconno, meel aan wax ku wadna ma kasayno.
Soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Midda kaleete, boqoriinta aad baanu jecelnahay. Kuuraha Maxamed Suweer waxaan jecelnahay midnimo horta inuu meel ku maro yaan aad u jecelnahay, oo wax laisku ogyahay, waxqabad kala daadsanaan la'aan u noqono meel Maxamed Suweer uu isku ogaado. Nimanka guddiga had Maxamed Suweer la sheegayo oo ninka wadaan maanan arkin oo inay haddii idinka intaad soo wada tashataan oo go'aan hal wiila Maxamed Suweer la soo qaato oo ninkii wax qaban karo inta la soo qaato kana maanta naafici kara la dhaho, aad baan u jecleen. Hadda waan maqlaynaa kuwaa guddiga wataan reer Cabdiogle inay idinka ka taagantihiin, waa noola sheegay. Geedweynaha in lagu kala tagay shirka muxuu ahay meesha la dhihi jiray magaran Wajeer ee laisku qaban waaye, waa noola sheegay. Laakiin waxaan jecelnahay ninkii Maxamed Suweer magaran maamulkiisii hore wade ee wax uu qaban karo xina la taabtaa in lahayn reer Cabdiogle nimanka dalka ugu imaana intana reer maxaa reer Cali Sokoraan ku joognay, labada nin waddankan ku kala joognay saasay ahayn. Haddii maanta aad wax qabataan oo nin la soo baxay aad noqotaan, aad baan idin soo dhaweynaya. Kuuraha waa idin siinaynaa, cid kale idinkagama qaadayne, waa idin soo dhaweynaya. Inta ninka badan baa duurka naga jirtaaye, kuurahan cid kale ma siinayno.
Soo dhawaada, adi iyo waanageenigaada waa idin soo dhawaynaynaa, waana ku qaabilnay. Kurahana nin adiga ka fiican aan siin doonno ma lahan. Soo marka waxaan rabnaa inaa maxaa la dhahaa ee aad bilcaantahayna isbitaal ay ku dhalaan aad nooga dhigtid. Soo bilcaanta muhiimadda waxaa waay hooyooyinka. Hooyooyinka markaa u naxdid, adigana dadka way kuu naxayaan, adigana markaasayto muhiimadda aad leedahay waa ka soo bixi kartaa. Soo teeda kale, ilmo yaryara meeshaan joogaan, ilmahaas akhris ma haystaa. Macallimiin fiican inta loo keeno, headmaster oo deputy wax walba loo keena ayaan rabnaa.
Cali Feyte waxaan umalayn laba goor baan mutay. Waagi colaadeed Mareexaan iyo Absame ay culoobeen, Cumar Xuseen baa intaan gacanta ka qabtay Soomaaliya waxaan u geeyey Habaas Weyne, asagoo 70 jir ah, kibaandho u soo gooyey gacanta asagoo wadaan keen, haddana asagoo kibaandho wato asaa yeelay. Waxaa igu xigay wiilka adeerku ah, ninka maalintii Muqaabul uu dilayay oo waa la booda la dhahay. Waxaan u malaynay 10 habeen baan gebageba ahayn, ninkan hortaagna asagu ahaa. Waa Suuleed ma qof kale wax noo qabtay meesha ma ayn jirin. Maxamed Subeer shanta damna way deganaayeen. Reer Cabdi Oole waxaan ka ahayn oo meesha wax nagala qabtay ma ayn jirin. Markhaati bay leedahay, maqlaysiin.
Ilaahay baa horta wax hagaajiya, bini'aadmi waxba ma hagaajin karo. Ilaahayna ima fidmeeyo. Howshan horta way fidmo badan tahay. Shakhsiga asagoo niyad fiican buu howshan inuu soo galo laga yaabaa, laakiin haddana waxyaalo fara badan oo beddelaya jira oo fidmo ah. Maxaan rabaa laakiin siday odayaasha tilmaameen, tilmaamteyda sanad iyo bar baan waddankan jooga. Kolley inta ma imaan, waan ka xumaa inaan imaan, laakiin bini'aadmi baan ahay. Dadkan wax tari karana dee wax iska kooban waaye, wax jeebkayga ka soo baxay dadka kulli ma kaafin kari, laakiin waxaan wax ka qaban karo wax waan ka qabtay. Dad ninka nilamid ah oo dhibaataysan oo ooman yaan wax la qabtay. Ninkana ma fiicno inuu sheego uu tilmaamo wuxuu soo sameeyey, laakiin tilmaam ahaan baan u bixin. Mashruucyo aan ka bilaabo beeraley baa jira ilaa Habasweyn ilaa Leheley oo dadka ay beera hadda tabcadaan, coos bay abuurtaan. Cooskiina maxay sameeyaan? Way kaydsadaan, qaybna way iibiyaan, suuqay ka iibiyaan. Qaar baa hataa maamada baa tiraahda 3000 oo shilin, 2000 oo shilin ee maalintii ka heshaa cooskii. Waa lacag qutilyoon maysan haysanin. Marka mashruuciya noocaas oo kale ah oo shacabka dadka wax ka bedeli karayaan rabaa aniga inaan ku mashquulo.
Nolosha dadka inaan wax ka bedelo si toos ah yaan rabaa. Ilaahay aan la kaashan, laakiin Ilaahay baan la kaashan. Ininkana waad igu kabnaanaysiinoo meeshaan ka dhaco maxaad i leedihin, walaalow baltoosi. Laakiin nin iigu xidhan oo ballanna geli karo, waxna goyn karo inaan noqdo, Ilaahay horta ha iga dhigo, Ilaahay horta ha iga dhigo. Ilaa shacab intan indhaha taagi kulli indhahaasaa igu eegayso, haddaan maanta intaan soo horstaago been u sheego, dee Ilaahay hortiisa maxaa ii yaala? Maxaa ii yaala? Waana nasiib darro ummadda inay saan madaxdooda uga qalbi jabto. Waa nasiib darro aad u weyn.
Ninkan waxaan u malayn waa ina Nuur Cali Cabdi Oogle. Ana waxaan ahay nin Maxamed Zubeer oo ree Isaaqe. Waan idiin keennay Guulaad Qalaf haddaad tihiin. Waxaan rabnaa inaad nala qaadaan. War ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen?
Cali beriguu soo galay cariiriga asaga waan ka baxnay, cariiriga asaga ahana waa ka baxnay. Haddaan hadda faaladiisa iyo taariikhdiisa aan galnana oraxdaaba noogu dhici. Laakiin ninkaas ina Nuur Cali ah, hadda aabbihiisu inuu ka wareegi doono iyo inuu raaci doono ma oshi, Allah og. Annagu haddaan nahay reer Gula Qalaf waan qaadanay maanta, aad baan ugu faraxnay, waanan qaadanay, waanan soo gelinaynaa insha Allahu, waanan ku daba dhammaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wiilka annagana wiil meel aan geysana mahan, waa wiil dee uun wixii bal aad soo shaqaysatay Maxamed Zubeer wax u qoro. Maxamed Zubeer oo maanta madax waad haysatiin, Ilaahay ina tuso. Aniga waxaan idin leeyahay shacabka inagaa haysatiin kuuraha, inagaa codka haysatiin. Nimanka annaga meel aan geysano waa niman 5 sano ninka meel ay geeyaan ay leeyihiin, waryaa wiilkan meel ii gee, contractan isii. Ninka hadduu yeeli waayo uu dhawaado kuma siini kariye, nin shacab baa u baahan. Waxay leeyihiin Allah ilaah maalinta aan ku soo qaaday haddaan saan ogaan lahaa kuma dooran leenbo. Warnima mataa annaga maynaa faadaa? Waryaa waxaad yeelaysiin shacabka kuuraha ridahaayo, kuuraha lagu faanayo, baarlamaanka la gelahayo, annagaa iska leh. Shacabow kuurahayna aan ka fiirsano. Annaga contract maalin kastaba guddi intuu nagu shaqaysto, nin uu noo soo qaado ama wiilkiisa iyo contract meel uu ku geysto ma nagu shaqaysanaayo. Waxgalkii waxaan rabnaa Maxamed Suweer maatidiisa ninka wax u tari, maatida ninka wax u tari lahaa waan haysanaa. Wiilkii Maxamed Suweer wax ka dhigi lahaa waan haysanaa. Wiilkii Maxamed Suweer markuu shisheeye uu dilo, gaalada iyo sharciga Kenya meel kastaba ay joogto intuu ka daba tago xafiiska intuu horaanti ku dhifto, hii mutu ni ndugu yangu dhihi lahaa. Wakaa waad haysatiin, Ilaahay ina tuso.
Aniga markaa codkayga waa toos, ininkaan rabaa inaan xiriir toosni la yeesho. Waxaan rabaa haddaan gebi dhaco inaad aniga i qabsan kartaan, inaad aniga ila xisaabtami kartaan. Ilaa codkiina toos, calaaqaad toos baan yeelanay. Dad aad iga sheegataan wuu joogaa oo fara badan. Waan gafi, bini'aadmi baan nahay, waan ka gaabini. Aabbay nin magac dheer buu ahaa. Horta waan isku yara diyi inaan ku yara akufo, ma dhihi kara intuu qaban jiray waan qaban, laakiin xoogaa waan rafani, xoogaa ma aragtay isma dhiibaayo, waan rafani. Waxaan rabaa inaan iga ballan qaado danihiina si toos ah inaan kala qaado bulshada, dumarka howlooyinkoodan si gaara u arko, dhallinyarada waxa dhibaatadoodan si fiican uga shaqeeyo, odayaasha gooni aan u arko, wixii nolol maalmeed raadsanaya noloshoodii kor aan usoo qaado, aan ka tashano sidaa nolosheenna saan uga bedeli karno. Ilaa sanad kasta si ninkii laga sheegay looda ka dhammaatay sigasho kuma jiri karno sanad kasta. Waxaan rabnaa dad tashani karo, aayahooda iyo danahooda ka tashan karo, si daacadnimona uga tashan karo.